Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta idiin wado waa qiso ila tali ah. Waxay rabtaa gabadhan abbaayada ah in ra'yigeena oo ay ku qanacday sida idinku aad ra'yiyada u dhiibatiin iyo aniga ra'yigayga ayay waxay ila soo wadaagtay qiso ilaa iyo hadda haysata. Qisadeeduna waa ay wejiyo badan tahay. Gabadhan oo aanan rabin magaceeda rasmiga inaan sheego, waxaan u baxsanayaa Nafiso. Waxay ku nooshahay hadda magaalada Muqdisho. Waxay dhahday: "Abaayo, talo iga soo sii arrintan aadka iigu cakiran. Waxaan ka imaadayay," tiri, "oo aan ahaa reer gobol, gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaan soo galayay," tiri, "magaalada Muqdisho. Waxaan kasoo jeedaayay," tiri, "famil aanan waxba haysanin. Waxaa dhacdayay," tiri, "maalin maalmaha ka mid ah in aan nin isbaranay. Barashadii ninkaas waxay aheeday," tiri, "barasho iska caadi ah oo laba qof ay isbarteen. Waan isfahnayay," tiri. Kabacdi wuxuu ii sheegayay, tiri, inuu shaqo u rabo faamilkiisa ama xaaskiisa. Wuxuu ii geeyay, tiri, xaaskiisa. Waxaan la joogayay, tiri, waqti fara badan, ilaa iyo dhowr sano, adigu qiyaas ahaan 3 sano ayay iigu sheegtay. Waxaa dhacdayay, tiri, intii aan la joogay in canugii koowaad ay isku dhaleen. Adigu gabadha waxay tiri gabar fiicanay markii hore ii ahayd, waa isfahanay, laba qofoo isfahanaan noqonay. Dan waxaa dhacdayay, tiri, markii canugii koowaad ay dhashay in kabacdi gabadhii ay bilowday sidii aan isugu fiicnayn in dhibaato fara badan ay iiga imaato. Dhibaatadaasna waxaa sabab u ahayd in ay ninkeeda iiga shakisay inaan xiriir leenahay. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, in dhibaatadeedii taleefonkaygoo kale ay aad u taxakumayso ama ay rabto mar walba inay aragto qofka ila soo hadlo, qofka aan la hadlo. Sidoo kale waxay dhahdaa iyadoo Ramadaan ah in xilli aan afur karinayo kale ay aad carqalad ama buuq iigu furi jirtay. Adigu waxay dhahday dhibaato fara badan oo kala noocyo duwan ayaan kala kulmay. Ninkeediiyaan u sheegay, waxaan dhahay: "Ninyahow, aniga xaaskaagu way iga shakisay, waxayna iiga shakisay inaan ani adigu xiriir leenahay oo aan nahay laba qof oo israbo. Dhibaatadeeduna way igu fara badatay oo dhibaato fara badanay ii geysatay. Marka waxaan rabaa inaan gurigaaga isaga tago." Wuxuu dhahay: "Ani adiga wanaagaan isku baranay, laba qof oo isfahansanaa nahay, tani waa dumar iyo xaaladaheeda." Marka wuxuu dhahay: "Ha iga tegin." Laakiinse waxaan dhahay: "Aniga anaa maanta kaaga baahi badan inaan gurigaaga joogo, kuu shaqeeyo," because waxay dhahday waxaan kasoo tegay famil xaalad adag ku jira ama duruuf ay haysato, iska faqiir ah. Haddii marka waxay dhahday maanta aan u dulqaadan karo inaan gurigaaga sii joogo, waan u dulqaada lahaa, laakiin xaaskaagu dhibaato fara badan iyo buuq fara badan ayay igu dhalisay, marka waa isaga kaa tegayaa. Kabacdi wuxuu ii soo jeediyey, dhahday, maadaama laba qofoo wanaag isku bartay aan nahay, xaaskiina ay dhibaato fara badan iiga imaatay, in guri kale uu ii wareejiyo oo abtigiis uu leeyahay. Waan ka ogolaadayay, tiri, sababtoo ah aniga shaqo diyaar ii ahayd maysan jirin oo markaasi aan u carari karo ama aan ka shaqo bilaabi karo. Danta iyo duruufta ayaana sabab u ahayd inaan ninkan guri kale uu igeynayo aan raali ku noqdo. Almuhim, waxaa dhacdayay, tiri, inaan gurigiisii kasoo tegay oo guriga abtigiis aan shaqo ka bilaabay. Markii aan guriga abtigiis oo ilaa hadda aan joogaba aan in muddaa u shaqaynayay, ayaa waxaa dhacday xaaskiisii oo markaan kasoo tegaya xaamilo ahayd in ay maalin maalmaha kamida isoo wacday, ay tiri: "Isbitaal walba oo aan tago in la iqalayaa la ii sheegay, dhiigga igu karay, xaalad macnaha adagaan ku jiraa, iska kay cafi maadaama aan dhibaatooyin fara badan kuu geystay, maadaama ninkayga aan kaaga shakiyey, Ilaahay dartiisii cafi." Waxay dhahday: "Wax aan kuu qaba malahaan," dhahay, "waan iska kaa cafiyey, dadkuna way isdagaalaan." Kabacdi waxay tiri in muddaah gurigan aan kusoo wareegay oo wiilka ama ninka abtigiis uu leeyahay, in muddaah markaan ka shaqaynayay ayaa waxaa bilaabatay, tiri, inuu igu noqday kudka guur oo qanjo u guur.
Macnaha kud ka guur oo qanjo u guur waxaa laga wadaa dhib ka soo carar, dhib u carar. Abtigiis waayay tiri, waa qof iska fiican, waa qof ii roon, waa qof dhaqaale ahaan ii roon, waa qof dhaqaale iska haysto, ilmo waaweyn uu haystaa, naag ma qabo, wax naagoo u joogta ma leh. Laakiin mushkiladdu meesha ay ka bilaabatay ama ay ka dhacdo waxa ay tahay, oday waaye, nin weyn waaye, aniga i dhali kara. Soo wuxuu iisoo bandhigtayay tiri xiriir ama rabitaan guur. In badan ayaan ka meemeeray ama aan iska dhaga tiray, laakiin ninkan waxay tiri waa nin guur raba. Waxaan ku idhi, nin yahow, anigu guur ma rabo, danta iyo duruufta ayaa gurigaaga ii keentay oo inaan kaaga shaqeeyo ama aan shaqaale ka noqdo. Gobolaan ka imaaday, familkayga ayaan maanta biilaa oo aan garab u ahay. Soo anigu guurkaa ma rabo, qof iga weynaa tahay, iga xishoo. Haddii aadan shaqo keliya raalli ku ahayn, waan ka tegayaa gurigaaga. Asagina mar walba wuxuu isku dayayaayay tiri inuu guur iyo shukaansi iisoo bandhigto. Waxaa marka jirtay tiri, anigii horta duruufa i haydo, haddii aan isaga tegi lahaa ama shaqo kale ay diyaar ii tahay, dantaa igu celinaysay tiri, waa isaga tegi lahaa. Midda kaloo saddexaysa waxay tiri qisadayda oo aan rabo inaad tale iga siisiin, waxaa jiray tiri wiil dhalinyaro ah oo guriga aan ka soo tegay markii aan ka shaqaynayay aan isbaranay oo xiriir yeelanay oo aan isjeclaanay, oo anigu waxay tiri qudhaydu aan aada u jecelahay. Wiilkaas waxay tiri bil Ramadaan mar la soo galay waxaan isku raaci jirnayay tiri taajudka. Wuxuu ii jiidayay tiri dhanka diinta, qof taqwo leh waaye, yacni ahlu cibaado ah. Waxaan u qaadayay tiri jacayl aada u mug weyn leh. Wiilkii waxay tiri in muddo anagoo xiriir leh oo aan isjecelnahay ayaa waxaa dhacdayay tiri inuu isbitaal galay. Isbitaalkii markuu galay wuu xanuunsaday. Aniga isbitaalka waanu aadi jirayay tiri, waan soo booqa jiray. Midda waxay tiri ayadana carqalada iga haysato waxay tahay, wiilkan asna i jecel, ana aan aadka u jeclahay, uma sheegin in aan qadaamo ahay ama shaqaale aan ka ahay guri islaameed. Wuxuu idhahay faamilkaaga ibar, walaalaha ibar, waalidkaa ibar. Soo marka waxay dhahday waan ka qariyey inaan shaqaalo ahay. Waxaan isdhahay haddii aad u sheegtid amuu ku nacaa. Midda kale markuu isbitaalka galay ayaan mar badan waxaan damcay inaan u sheego, haddana waxaan isdhahay haddii aad u sheegtid amuu ku nacaa. Marka waxaan u baahanahayay tiri abaayo inaa adiga iyo asxaabtaada aad tale iga siisaan. Mid waa ninkaas odayga oo maanta guur iisoo bandhigtay oo dhaqaalo leh, midna waa wiilka ani aan jeclahay asna i jecel oo maanta inaan shaqaalo ahay aan ka qariyo. Markuu ehelkaaga i bari dhahana waxaan baray gabdhaha ninka odayga ah uu dhalay. Waxaan uu sheekeeyey inay qaraabo qansax ila yihiin, macnaha qaraabo fog inay iga yihiin. Asagana wuxuu i dhahaa faamilkaaga ama waalidkaaga i bar. Haddii aan u sheego inaan shaqaalo ahna waxaan ka cabsanaa inaan waayo. Horta waan idiin mahad celinayaa, waxaan idinkaga mahad celinayaa talooyinkiina aadka u quruxda badan, aadka u qiimaha badan. Waan arkaa marka aan idinla soo wadaago qiso ila tali ah oo gabar ku dhacday sida aad ra'yiyo qurux badan u siisaan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ra'yigiina abaayo soo siisaan. Mid aniga marka haddaan ra'yigayga dhiibto, horta waxaa la yiri tala kaa maqan maan walaalkaahay ku jirtaa, talana waa tii Rabbi. Marka hore horta sida kheyrka uu ku jiro Ilaahay subxaana watacaala abaayo ha ku waafajiyo. Lambar one waxaan ku dhihi lahaa laba ragca duko, wadada kheyrka uu ku jiro Ilaahay subxaana watacaala inuu ku waafajiyo. Asagaa naga awood badan, asagaa maanta aqliga aan kugula talinayna Rabbigeenna siiyey, asagaa anaga dhan hoos tegaynaa. Talada Ilaahay kasoo baxdaana talo ugu fiican. Laba ragca duko, labadaba Ilaahay u bandhigo, si min qalbiga Ilaahay u bari inuu Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo meesha uu kheyrka ku jiro. Taladaydaa kuu soo hartay aan kala qaado. Mid waa midka ninka duqa ah ama ninka weyn guurka uu kuu soo bandhigtay oo inuu dhaqaale haysta ah. Ninkan waxaa tiri waa qof diin leh sida aa qisada iigu sheegtay, oo xumaan iyo dhibaato aadan kala kulmayn, duruuftna ay ku baday. Horta way adag tahay nin damac kaa leh inaa usii shaqaysid. Marka koowaad waxaan kugula tali lahaa, maadaama ninkan uu damac kuu soo bandhigtay, Inaad shaqo kale aad raadisid oo aad xoogga saartid, sababtoo ah ninku damcay nin waa sida waraabahoo kale, adiguna waxaa tahay hilib meel saaran. Ninku damcay looma sii shaqey karo. Marka runta la sheego, isku day inaad xoogga saartid inaad shaqo kale raadsatid, ninkanna aad isaga tagtid, oo inta aad isleedahay waad issii adkay kartaa aad shaqo ku sii raadsatid. Midda kale oo ah inuu guur kuusoo bandhigtay uu dhaqaale leeyahay, weligaa iyo Allaha qof abaay dhaqaalaha ku gelin. Risiqa Ilaahay subxaana watacaala aa bixiyo, farxaddu xoolo maahan. Qofka aad nolol la wadaagaysid ama aad rabtid inaad mustaqbal la wadaagtid, ka fiiri lambar 1 inuu diin leeyahay, lambar 2 inaad nafsaani ahaan ama shakhsiyad ahaan aad ku qanacsan tahay. Midda kale, shaatiga uu wato shaati uu isaga bedela hadduu leeyahay, Alla ka cabsina aad ku og tahay, risiqa Ilaahay subxaana watacaala aa bixiyo. Maanta haddaad isguursatiin oo aad qof yacni ku geshid odaygan dhaqaale, dhaqaaluhu farxad ma dhaliyo. Waxaa laga yaabaa qof gayaankaaga aan ahayn inta dhaqaale ku geshid inaad carqalado fara badan ama dhibaato fara badan ama stress fara badan aad ku geshid. Risiqa Ilaahaa bixiyo, weligaa iyo Allaha qof ha ku gelin dhaqaale da ahaan kaa weyn, oday ah ku dhali karo. Ani waxaan ku dhihi lahaa ha gelin. Waxaa kuu soo hartay midda ah inaad wiilkan guursatid, inaad odaygan guursatid. Wiilkan dhalinyaraha maanta faqiir waaye, Ilaahayaa xoolo sii karo. Odaygan xoolaha haystana Ilaahayaa ka qaadi karo. Wiilkan aa xiriirka la leedahay oo aad tiri waa qof ahludiin ah, waa qof wanaagsan, waa qof aan jeclahay, ani waxaan ku dhihi lahaa calafku waa halkiisee, ha ka doorbidin inaad odaygan guursatid. Midda kale oo ah maanta in labadooda aad isku barbardhigaysid inuu kan xoolo haysto kana haysanin, waxaa laga yaabaa markii aad nolol isku darsatiin inuu Ilaahay albaabada risiqa furo. Markii aad hal canug isku dhashiin, halkaas canug inaad risiq ku heshiin. Waxaa xaqiiqo ah laba qof kasta oo lamaano ah oo Ilaahay dartiis inta isugu kalsoonaaday, Ilaahay tala saartay, inuu Ilaahay albaabo u furaayo, Ilaahay risiqiisana uu waasic yahay. Midda kale oo ah haddii aad shaqaalo tahay oo aad ka qarinaysid maanta, horta ninkan abaayo haddii aad guur rasmi ah aad ka aragtid inuu kaa rabo, runta u sheegaan ku dhihi lahaa. Haddii laakiin aadan uga jeedin guur rasmi ah ama rabitaan dhab ah, waajib kuguma ah inaad sirahaaga iyo noloshaada iyo wax walba aad u sheegtid, waajib kuma aha, kuguma ahan. Haddii laakiin dee qofkan sidaad ii sheegtay waa qofku yiri waalidkaa isoo bar, dabcan waa qof guur dhab ah kaa rabo say ani ila tahay, maadaama uu waalidkaa rabo inuu barto. Qofka ku jecelna abaayo marnaba lagama yaabo inuu kugu naco duruufo iyo shaqana sideeda sharaf waaye. Waxaa ceeb ah inaad jirkaaga ka ganacsatid, waxaa ceeb ah inaad dawarsatid, waxaa ceeb ah inaad naag facaaha aad barisid. Laakiin inta aad xooggaaga ku shaqaysanaysid, danta iyo duruufta iyo waayaha ku baday in maanta aad naag facaa ah ama nin aad u shaqaysid ee ceeb ma ahan. Duruufta iyo waayahuna waa sida harka labadiisa gelin, meesha uu gabalku u dhaco haddana ay qoraxdu ka soo baxdo, sida ay isku bedelaan ayay noloshu isku bedeli kartaa. Waxaa karti iyo hufnaan leh gabar garatay inay faamilkeeda u shaqayso oo maanta ay cid uga shaqayso. Weligaa iyo Allahaana yaysan ceeb kula noqonin. Markii qisada aad ii sheegayso waxaa ka mid ahaa erayadaada in wiilkan laga yaabo in uu ceeb u arko ama dadku ay ka faanaan ama raggu ay ka faanaan gabdhaha guryaha ka shaqeeyo. Dee qof karti lahaa tahay, qof shaqaysanaysaa tahay, qof dhididkeeda cunaysaa tahay, sharaf iyo cisiya abbaaya leedahay. Maanta facaa ma tuugsanaysid, maanta ganjeel Islaam inta garaacday ma tuugsanaysid, jirkaaga kama ganacsanaysid, sharaftaada ma iibsanaysid. Gabdho adiga kula mid ah oo qurqurux badana maanta yacni noloshooda ku bedeshto in ay lacag helaan, nin shaxaado, nin aysan rabin inta u qoslaan lacag ka qaato, sharaf iyo cisyaa leedahay. Wiilkanna waxaan ku dhihi lahaa haddii aad u aragtid inaad guurka leedahay, runta u sheeg waqti ay munaasib ku tahay, adigoo aanan rug ku siinin. U sheeg in xataa calal aqali muhiim maaha shaqadan hadda aa ku jirtid inaa u sheegtid, shaqada kale aan raadsa ku dhahay tala ahaan u soo jeedi, aniga familkaasaan ka imid, ka waran haddii aan familkayga shaqo u raadiyo oo aan u shaqeeyo, ha ka waran haddii familkayga dartood aan xooggayga uga faa'iideeyo. Si aqliyeysan samee.
Macnaheedu maahan inaad rug ku siisidnayo aniga waa shaqeeyaa, aniga cid islaameeda u shaqeeyaa. No, si aqliyeysan adeegso. Aboowe, aniga hooyo aabba duruufaysanaa iga dambeeyo, duruuftuna ceeb maahan. Inaan shaqo bilaabaan rabaa, inaan ehelkayga garab qabtaan rabaa. See u aragtaa? Ra'yigiisa arag. Qofka ku jecelna, abaayo, marnaba duruufkaaga ma tegaayo. Ra'yigaygu waa iga intaas. Mar walbana sharaf inaad leedahay iyo cisi inaad leedahay ogsoonow. Qofka maanta ugu ama yani bini aadamka kuwa ugu taajirsan markii aad la sheekeysatid, nolosha waxay kasoo bilaabeen zero iyo taxtiga. Qofka aa maanta u shaqaynaysa haddii aad fiirisid, nolosha wuxuu kasoo bilaabay meel hoose. Roome waxaa la yidhi hal maalin laguma dhisin. Nolosha sideedana waa step step. Marka waxaan rajaynayaa inaad ra'yigayga ku qanacdid ama taladayda ku qanacdid. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa wixii ra'yigiina ah inaad abaayo soo siisaan. Halkaasaan jeclahay inaan qisadii ama ila taladii kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.